Halkan waxaanu joognaa waa kaam Cunaya weeye. Waxaana soo booqday guddidii abaaraha iyo guddoomiyihii gobolka Saraar iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaanu ka warbixinaynaa deegaankan aanu ka warbixinaynaa. Deegaankan waxa weeye waa Cuna ayaa la yidhaahaa. Meeshan waa meel weyn oo qaryo la degan yahay, dad badanna way yaaleen. Abaarta dee waad arkaysaanoo dhulku waa kacaynkaas oo dee way ka muuqataa abaartu. Dadkiina waa laga hayaamay oo dad badan waa iskaga guureen. Dad maxaa soo kici waayo ilaa 100 qoysabaa intan ku xeeran. Ardaydii dee way imanaysaa, iskuulkan waa la dhigtaadoo wuu shaqaynayaa. Marka dee biyo iyo baad iyo xoolihii oo jilcay iminka oo dhulka yaallo oo jilcay oo iyaguna aad iyo aad u jilicsan. Meesi kasta adhi iyo geelba waa jilicsan yihiin, xooluhu aad bay u jilicsan yihiin. Dee dadkii haystayna waxa weeye xoolahaasay ku noolaayeenoo way jilicsan yihiin. Marka xagga biyahana waanu ka liidanaayo, biyihii qadhaadhan waanu haynaayo dee xoolu cabaya, laakiin biyihii macaanaa dadku ku noolaan lahaa waa niil wey, waa naga taagan yihiin.
Deegaanka Higlo waa lagu nabad qabaa, laakiin waxoogayga aanu ka cabanayno ama la qaylinayno waxa ugu weyn biyola'aan. Bini'aadmi wax weyn kama qaban karee, Ilaahay baannu ka baryaynaa inuu ina soo furdaamiyo, abaartayna ka soo jebiyo. Waxtarka bini'aadmiga inkasta ha la egaadee, waa la isu baahan yahay. Ilaahay baana isu diray inay wax istaraan. Taana wixii hareel nala ku keenayna waannu aragnay, booyadihii ka mid ahaayeen ama raashinkii ka mid ahaa waannu aragnay. Wixii dambe Ilaahay gacanta soo geliyo, gobolka uu soo geliyana, inaan waxba nala ka xistay waan rajaynaynaa insha Allah.
Marka horta rug caafimaad lambar 1 waa u baahannahay. Baahida kale ee na haysaa waxa weeye biyo la'aan baa magaalada ka jirta aada u baahsan. Miyi iyo magaalo biyo waalaan waa isku wareegaynaa haraad. Maxay haytoy waxa kale ee jirta malihin, maxay haytoy wax hanti badan dadku ma laha, gacan alle mooyaane. Baahida dadkuna aad iyo aad bay u badan tahay. Dadka jilicsana magaalada aad buu ugu badan yahay. Marka haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu u baahannahay guddidiinaa sharafta leh, maxay tahay madaxdiinaa sharafta leh ee noo timi. Dee awalba Caynabi waan ogeyda inaadna sii ogaataan oo dadaalka sii badisaan. Dee badin maayo hadalka ee waa rugta caafimaad haraadka iyo dantaana haysa.
Waxaannu ka warramaynaa xogta taalla Ulasan. Ilaahay mahaddii waa lagu nabad qabaa ee kici waayey iyo deegaankii Ulasameed oo aanan maanta tilmaamayn jees ka guuray. Waxay joogaan buurtaa laaban bay joogaan, inta ere Ulasan looga cabbaa bay joogaan. Intaas Ilaahay unbaa xisaabin kara. Annaku markaa markii naloo soo guuray dee waxaan isku wacyigelinay dadkaas soo guuray, dee wixii aynu tari karayno aynu tarro. Markii iidaana la waayey, caana la waayey, biyo macaan oo shaaha lagu karsado ama bariiska lagu karsadana la waayey, halkaa adayg baa soo galay noloshii. Waxaanu leenahay dee guddoomiye, dee ha laga warhayo arrinta noocaasa.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha Ulasaneed soo dhoweyntaa iyo warbixintii ay bixiyeenba. Halkan waxaa maraya wafdidaa arkaysaana ballaadhan, heer gobol iyo heer degmaba leh, barasaabka hoggaaminayo, guddidii abaaraha, mas'uuliyiintii dee gobolkao dhan halkanay maraysaa. Waxaanay u maraysaa ukuurgalka xaaladdana ka warramaysaan, taasoo gobolkao dhan la soo maray, maantana magaalooyinka u dambeeyey ay marayaan. Runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo haddii mas'uuliyiinta xilku saaran yahay ay dadka ay xilka u hayaan soo maraan oo ay xaaladooda soo ogaadaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa dhammaan wafdiga ka socda gobolka Saraar, degmada Caynabo, ee guddiga abaaraha iyo kuurgelidda xaaladda dadweynaha Somaliland ee deggan tuulada Kiridh. Halkanaynu joognaa waa Kiridh. Anugu odaygii magaaladana gobol iyo degmana waa la maraya maanta, waa isuduwayaashii, guddoomiyeyaashii, xogeeyayaashii, wixiiba waa marayaan. Waxaa weeyaan tuulada ku soo dhowaada, ceelkaasaa xooluu cabbaan. Maanta waxaa aad iyo aad halkan uga muuqanaysaa inaanay xoolihiina daaq haysan, dadkiina aanay cunto haysan, biyana haysan. Waayo.
Horta marka hore gobolka Caynaba wafdi ka socota iyo badhasaab ka socota iyo madax ka socota waa kii koowaad maanta. Annaga waa noo kii koowaad oona soo booqda haddaannu Kirirba nahay. Abaar kasta noogu dhacdado, abaar dhexe oo adkayd oo xooluu baxeenoo hay'ad Keer la odhan jiray dhulka marmari jirtay Intii ka dambaysay wax ama abaar nagala hadla hay'ad uun dee biyo keento, markay dhaha war maxaa qabtaan, waa biyalada biyo noo keenta ma ahaan. Madax gobolka ka tirsan oo na waxyi gelisa oo na booqata oo tidhaahda maxaa qabtaan, oo horta maanta waa kii koowaad, maantana waa idin soo dhoweynayna.
Waa jirteen waa la socotaan, kor loo wada indha baa la yidhi inay arlada abaar ka jirto, waa wada ogtihiin, dhulkoo dhan ka jirto, Somaliland oo dhan ka jirto. Halkana way ka jirtaa, mid gaaraa ka jirta. Barkadaa biyo ma gelinoo barkadaa ma biyeysna. Wadi Raxmaad baa wax biyey, Raxmaad ma helin, barkadaa ma biyoobin. Ceelkaasoo qaraadho yow biyo aho, qofka carruura cabana caloosha ku xanuunto. Isku soo wada duubo, baad iyo biyo la'aan bay ka jirtaa.
Tuulada Qararo oo ka tirsan degmada Wadaamago ama gobolka Saraar haddaanu nahay, waxaa noogu daran, baahida noogu daran hadda waxa weeye, waxay u badan tahay saddex qodob. Baahi dadkaabaa jirta, baahi dunyada ah iyo baahi biyood. Baahida dunyada Ilaahay baa dunyada wax soo siiya oo bini'aadanku waxba ma siin karo inagu xoolaha.
Anigu waxaan ahay guddidii Shafgooye baan ahay, magaaladan ka yarashaysa weeyaan. Dadkiina sidii buu dultumaya. Magaalada aad iyo aad baa loogu sii jilicsan yahay oo dadkii, waana meesha deegaanka Qarra marka la eego waa meesha ugu deegaanka badan leh. Iminkana qurdubkaa isku yara hadhoo dadkeedii uu iskugu tegey.
Waxaanu nahay wafdi uu hogaaminaya barasaabka gobolku oo ka yimi gobolka Saraar guud ahaan. Waxaa nala socda guddidii abaaraha. Waxaan u soconay xoogaalo noqoshada xaaladda abaarada gobolka oo dhan. Hore waxaa loo aaday dhinaca Saraarta, maantana waxaa wafdidu u soo baxday dhinacan galbeedka Caynaba. Waa la ogaa walba in abaari jirto, laakiin inaanu de si xoogaalka xaaladda halka umka ay maraysa u dambaysa in la noqdaa loo soo baxay, si loo ogaado bal sida loo kala daran yahay xaaladda abaaruhu, halkay marayaan biyuhu, halkay marayaan baadku intuu marayo. Intii aan ogeyn iyo wixii aan u kordhiseenba halkan waanu qorannay, annana waa maqlaynay. Barasaabka iyo maayarkaanu hogaaminaya. Dee wax allaale wixii hore idin soo gaadhay, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, wixii dee laydin heli karaya horaa laydiin soo gaadhsiiyey. Iminkana wixiina soo gaadhay insha Allah sidii laydiin soo gaadhsiin jiray iyo si ka fiican uun annagoo meelaha ugu biriortiwarsan ee ugu horreeya idinku dari doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan wafdi baanu hayno, abaarahana waynu soo anba faydnay, waxba hay farin. Waxa waddanka adduunka ka jira waynu isla wada ognahay. Waxaanu aanu doonaynay inaanu indhaheeda ka eegno, dadka soo wareysanno oo aanu u kuurgallo, hadday xaaluf tahay, hadday bedel xumo tahay, haddii Ilaahay ka dhigo biyo la'aan tahay, waxba waa la ogyahay. Xaqiiqada inaanu lafta soo jebinno oo aanu dadka wareysanno aanu dee meesha u nimi. Haddii Ilaahay ka dhigo, idina waa noo warranteen, annana waanu ognahay. Waxaan ku salaamayaa inaynu Ilaahayn barino oo Ilaahay unbaa ina ka saari karee, gacan bilaadan waxba ina kama saari kartee, in la Alla baryo oo Ilaahay la baryo.
Waxaa kormeer ukuurgalka xaaladda abaarta iyo baahiyaha ka jira tuulada Higlo ku jooga wafdi uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Saraar iyo maayarka degmada Caynaba, ay kaloo ka mid yihiin taliya qaybeedka, kusisimaha taliyaha qaybta iyo wafuud kale oo badan, taasoo ujeedka safarkanu yahay xaaladda dhabta ah ee ka jirta, maadaama ay jiraan abaaro iyo mataqaanaayey biyo la'aan.
Waxaanu kormeer ku maraynay gobolka maalmahanba oo xaaladdan qiimeyn lagu sameynaya abaarta. Annaguna wasaarad ahaan xanaanada xoolaha waxaan eegaynay xaaladda guud ee xilligan lagu jiro, xooluhu ku sugan yihiin, caafimaadkooda. Deegaankan Ulasanna waa deegaankii ugu deegaamada aadka ugu wanaagsan xagga xoolaha, waana xoolo dhaqato, waana meelaha wasaaraddu aadka ugu xidhan yihiin bay ka mid tahay. Waa deegaan ballaadhan oo xoolo dhaqato ah dadkeedu yihiin, waana deegaan caan ku ah xoolaha.
Ilaaha mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaa reer Kirir sida fiican ay u soo dhaweeyeen wafdidii barasaabka hogaaminayey ee aan annaguna ka mid ka ahayn. Dee kolley xaalad baa ayaa la iskaga jiraa. Wafdida ballaarna saaka waxay u socotay uun xogwaal noqosho, bal sidaan meeshaa looga soo warramin ee ay meel walba xogtooda u helaan bay saaka wafdidan ballaaran u socotay barasaabka nagu hogaaminayey iyo maayirka degmada. Markaa reer Kirir aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee kolley annaga ka wasaarad biyo ahaan guddi baa noo joogto. Dee guddidii biyaha riboodkaa kama hayno ceelasha.
Cabdiraxmaan baana guddoomiye u ahaa ceelashaa isku dumay. Ka wasaarad biyahaan, Cabdiraxmaanow, dee guddidana ka mid baad ahayd. Intaasoo magaalaanu guddi biyood ka samayno, subax walba riboodka dheeliga waa ka hellaa. Bal hawshaa ceelashaana kolay dee bal dib eegis baan ku samayn haddii Ilahay ka dhigo.
Maanta waxaynu joognaa Kiridh. Waanu uga mahad celinaynaa reer Kiridh sidaa wanaagsan ay wafdiga u soo dhoweeyey. Dee waa un xaaladda abaareed ee jirta ayuu wafdigu socday in loo kuur galo oo ma garanaysaa wax laga ogaado. Idinkuna kolley warbixin baadna siiseen xagga caafimaadka. Kolley anugu markaa aan ka hadlo, dawooyin yaroo kooban oo hargabka iyo waxyaalaha yare jira, xumaddaa jira, waanu idinka sidnaa haddii Alla idmo, waanaan idinku wareejinaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu. In Ilaahay maaragtay abaarta inaga jabiyana Ilaahay waynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Innaguna Ilaahay aynu isku xidhno oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaartana keena, isagaana inaga saaraya. Marka Ilaahay aynu maaragtay barinno, Ilaahay maaragtay aynu weydiisanno inuu madar khayr qaba cirka inaga siiyo, insha Allahu tacaala.
Gobolka, kusimaha taliyaha qaybta, maayarka degmada Caynabo, xogayaha degmada, agaasimaha cisbitalka, isuduwayaasha xanaanada xoolaha, biyaha, waxaweeye odayaasha guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka. Runtii wafdigaasi oo muddo badan gobolka ka sameynayay qiimeynta iyo inay indhahooda ku soo arkaan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka, maantana waxaanu u soo baxnay dhanka Caymeed oo iyadana magaaladii shanaad baa tihiin ee hadda lasoo maro reer Qararood. Warbixintiinana waanu dhegaysanay ka gobol ahaan iyo ka maamul ahaanba, warbixintiinana waanu dhegaysanay. Dee xaaladdii abaareedna way jirtaa oo waa la wada ogsoon yahay. Sidaa wanaagsan aa warbixinta u bixiseenna waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu se aan idinku boorinayaa, war Ilaahay baa horta abaarta jebiya, qof bila'aadani ma jebiyo. Ilaahay marka hore aynu noqonno, Ilaahay aynu tala saaranno, Ilaahaynu baryadiisa badino.
Heer Qararo iyo reer Shafgooye iyo reer Ballidocol, dhammaantiin waa salaamantii. Waa markii koowaadee aanu saddex magaalo isku goob kula shiro. Wafdigan halkan maraya waa tii laydinka warramay, badhasaabkaa hogaaminaya, maarkii degmada Caynabaa hogaaminaya, xoghayihiisi baa la socda. Intii ugu muhiimsanayd xaaladda abaaraha ee isuduwayaashii caafimaadka xanaanada xoolaha iyo digtoorka caafimaadka cisbitaalka Caynaba, kii biyaha, aafooyinka, guddida gurmadka abaaraha, cid waliba wixii ay Ilaahay weydiisatay ka heshaaye. Aynu Ilaahay weydiisanno inoo dhaafo dembigeenna, aanu nagu qaadin, Ilaahay inoo soo naxariisto, abaarta Ilaahay inuu naga jebiyo.
Waxa weeyaan war badani ma harsana. Muhiimaddu waxay tahay uun dee waajibkii xukuumadda iyo gobol iyo degmaba ay lahaayeen unbaa la gudanayaa, iyo mas-uuliyaddii ay ahayd in la guto oo deegaanada la maro oo dadka xogogaal noo noqdo oo indhahooda dee wax lagu soo arko ayuunbaa saaka halkan wafdigu uu soo kicitamay. Horena uu gobolka Saraar intii uu gaadhi karayey uu u gaadhay. Muhiimaddu waa intaa. Waxa weeyaan uun qodobkaa u dambeeye taliya xigeenku runtii uu ka dhawaajiyey un baan sii taakiidinayaa oo ah Ilaahay aynu noqonno, yaa Ilaahay aynu noqonno, oo waxa inagu dhacayaa waa wax aynu inagu aynu kasbannay weeyaan. Dadkeenna masaakiinta ee jilicsan waa lasii kala jilicsan yahay ee inagu dhex nool ayuunbaa la rabaa runtii inaynu inaguna hoos u sii eegno oo agoonta iyo rajada iyo masaakiinta iyo dadka inagu waa kuwa Ilaahay inagu naxariisanaya, waa kuwa dhibaatooyinkaa kale ee jirtana. Waxa weeyaan dee gobolka oo dhan baa laga ogyahay. Caynabay haysaa gudaheeda, waxa weeyaan deegaanadeeda o dhan bay haysaa. Wafdi heer qaranaa maray, annagaa marayna. Waa xog ururin iyo in la soo arkay iyo in goobihii ay arrimahani lahaa inuu la geeyo weeyaan. Si wanaagsan oo qurux badan oo gobonnimo ku jirto wanaagsanna waa u hadasheen oo degmada iyo deegaanka iyo dadkana waa uga warbixiseen. Wixii idin soo gaadhayna waa uga mahad celiseen. Wixii Ilaahay xaggiisa ku laabanaya Ilaahayna soo dhex maryana waa laydin keenaya haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Waxa aanu idinka mahad celinaynaa marka hore, iyadoo dhib badani jirto, sida fiican ee aad nooga warbixiseen xaaladdiinna waa idinka mahad celinaynaa. Wixii idin soo gaadhayna sidaa uga mahadnaqdeen iyana waa idinka mahad celinaynaa haddaad tihiin reer Higlo. Intaa ka bacdi, ujeeddada safarka iyaga waa laydiin sheegay. Waa safar aannu ku maraynay gobolka, eegaynayna baahida jirta. Waa la wada qabaaye sida loo kala jilicsan yahay bal inaannu u kuurgallo moo meeliba meesha kale waxay kaga sii liidato si aannu xogteeda u hello. Warkaa aad noo sheegteenna.
Waa u dhega nugul lahay, waana qaadannay. Hadday tahay caafimaadka dadka, hadday tahay biyola'aanta, hadday tahay baahida abaareede baahsan, intaba waxa weeye aad iyo aad ayaannu ugu dhega furannahay. Waxa weheliyaa, waxaa nala socda dhakhtarkii xoolaha, waxaa nala socda kii caafimaadka. Isaguna waxaa sheegteen xogteeda markuu ururiyo, wixii uu ka qaban karayana waa ka qabanayaa, wixii kalena dub ayuu ugula noqon doonaayo sidii wax looga qaban lahaa falogeed ayaa la qabanayaa. Intaa ka bacdi waxaan hadalkayga ku soo gebagebaynayaa inaynu ducaysanno oo Ilaahay u noqonno oo aynu Ilaahay barino. Waxaa iminka ina haya Ilaahunbaa inaga qaadi kara. Bini aadan baryadii iyo hadalkii toona waxba inoo tirmaysay inaynu Ilaahay u noqonno xaggiisa oo aynu idhahno Ilaahow faraj khayr qaba noo fur. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaanteen ba inaynu ducaysanno. Waxaana leenahay Ilaahu adaan gacmaha ku hoos haysanna. Waxaana ka baxay hadalkaygii. Ilaahay aynu badno, dadkiinna jilicsan iyo kuweenna jilicsanna meelba meel bay ka sii liidataa.